Brofesore, laba isla waay laba in New York la iska raaxaysto iyo in madaxweyne laga noqdo Somaliland, labadaa la iskuma helayo.
Oo xisbiga Hilaacna uu matalo gobolka Awdal, Salal iyo Gabiley, inta kalena laysa soo gaaro ee Somaliland. Wuxuu ka hadli doonaa gobolka Awdal wixii gaadha, Salal wixii ka maqan, Gabiley wixii ka maqan. Sida au Kulmiye Hargeysa ugu hadlo, Wadanina Burco ugu hadlo, ayuu isna ugu hadli doonaa saddexdaa gobol.
Axmed Ismaaciil Samatarna waxaan leenahay sida ugu dhaqsa badan deg dega u yimaado toddobaadkaa gudihiisa.
Qaar ka mid a madax dhaqameedka iyo cuqaasha gobolka Awdal oo kulan warbaahineed qabtay ayaa waxay baaq u direen Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar inuu sida ugu dhaqsiyaha badan leh u yimaado magaalada Boorama. Waxaana ay ugu baaqeen guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, in laga tashado aayaha urur siyaasadeedka Hilaac iyo guud ahaan xaaladda Somaliland.
Kan baaq uga dirana Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo guddoomiyaha ururka Hilaaca wuxuu ku saabsan yahay, brofesore, laba waa laysla waayey laba in New York la iska raaxaysto iyo in madaxweyne laga noqdo Somaliland, labadaa layskuma helayo. Waxa weeyaan waadna kicisay oo dadoo dhan baad kicisay oo waxa weeyaan dhiiggaygaa boqola soo dhaqaaqoo kaale. Haddii aad ururkii iyo Somaliland diiddayna, runta noo sheego, waan diiday dhe. Horta ilow ilaaba kaale, ilow ilaaba sida ugu dhaqsaha badanle waa inaad u kaalayba oo ururkii Hilaac aan soo saaraa waddadiisii. Taasi waa taa, hadalka badin maayo. Tu kalaa meesha taalla. Nimankan reer Sheekh Isxaaqee meesha haysta ee xisbiyada badan, xisbigii la odhan jiray Udub, Gadabuursi nacayb baad u baabiiseen oo Allaa igu og, Gadabuursi nacayb ayaad u baabiiseen. Ina Riyaalaha yaa haysta ayaad u baabiiseen. Maantana ina Axmed Ismaaciil Samatar dee baabiiyaan idin aragnay. Sahan dambana halkay ka cabto iyaynu isweydiini. Annagu maanta urur baanu leenahay, ururka iyagaasoo waddadiisa mara. Haddaanu weyno ha ballaanta lanagu quuqinayaay, halkaa tegaysa isweydii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay brofesorka maanta si deg dega inaad waddanka u soo gashaan doonaynaa. Samaro waad kicisay, aad iyo aad baad dareenkiisa u kicisay, aad iyo aad buuna kugu han weynyahay. Marka waxa weeye inaad sida ugu dhaqsa badan u soo gasho waddankii ood u timaaddo oo tolkaa u timaaddo ayaanu kaa sugaynaa. Sida ugu dhaqsa badan toddobaad gudihii ku soo gasho waa kow. Taasi waa taa. Ta labaad waxa weeye reer Sheekh Isxaaq dee horey u baabiyeen Udubba, horay Udub u baabiyeen. Waxay ugu baabiyeen waa magaca Gadabursi weeye. Maantana inay kan baabiyaan Hilaac ayay doonayaan. Kamana yeelayno, kamana yeelayna. Hadduu xisbiga Hilaac soo bixi waayo, uu ka mid noqon waayo, maanta waxa weeye halkay geysanayaan dee iyaga u tallaay. Laba qaaradood inaan kala nahay oon laba waddan kala nahay oo laba dowladood aan kala yeelanno unbay caddaysteen. Waxa weye annaguna mowqifkaygaanu maraynaa, markaa waajibkaygaanu gudanayna. Waxa weye de waan kala goosanaynaa, laba danoo isbarbar yaallaan noqonaynaa. Waxa weeye tolkayow Samatarna waxaan leenahay sida ugu dhaqsa badan deg degaa u yimaado toddobaadkaa gudihiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sare Axmed Ismaaciil Samatar, brofeser, bulshadii iyo dadkii aad matalasay ee xisbiga Hilaac waxbayna weydiiyeen, waxna way naga sugayaan. Waxay yidhahdeen, brofeser, idinkoo magacii Hilaac matalaya, hadduu brofeseerku danteenna iyo danta gobolka Awdal iyo danta gobolka Salal iyo Gabiley matalo, maanta halkaasay maraysaa. Brofeseerkiina Maraykan buu joogaa. Annagu ballan baan qaadnay. Brofeseerku gacanta iyagu ku jiraa, magaca iyagu ku shaqeeyaa, annaguna matalaabaan. Muddaanu qabanana, wuuna ku soo gelayaa, idinkana muddaan idiin qabanana. Dadkii gobolka Awdal iyo tolkii iyo bulshadii 10 cishaanu qabanay. Adna inaad nooga soo horraysaan doonana, na tixgeli hadalka iyaga. Ergadii laguu soo diray, tolkaa kuu soo dirtay baa nahay, annaguna dadkii ku matelayey baa nahay.
Asalaamu calaykum.
Taasi waa taa. Ta dadweynahay noqotay.
Dadweynaha waxaan leeyahay, fulaxantii ma mooga, waad nayar xamanaysiin haddaan Hilaacna. Intaa dhaliisha waan iska biinana. Hilaac wuxuu noqon doonaa xusbi matala waxa gobolka Awdal, Salal iyo Gebile ka maqan, waxa kalena hala gaadho. Waxaan leeyahay noo samra, waxaa jira iyo waxaad nagu dhaliilaysiin intaba waan idin ogna. Amba wuxuu noqon brofeseerku xusbiga Hilaac brofeseer matala, oo xusbiga Hilaacna uu matalo gobolka Awdal, Salal iyo Gebile, inta kalena halaysa soo gaadho ee Somaliland. Wuxuu ka hadli doonaa gobolka Awdal wixii gaadha, Salal wixii ka maqan, Gebile wixii ka maqan. Sida aw Kulmiye Hargeysa ugu hadlo, Wadanina Burco ugu hadlo, ayuu isna ugu hadli doonaa saddexdaa gobol. Kow, airportka markaad ka soo degto, hadduu weriyihii kuu yimaado, waa ballan, waxaad ka bilaabaysaa waxa gobolka Awdal ka maqan ee ugu dambeeyey. Cod baan ku weynay, maxaad ku habranaysaa? Yaad ku habranaysaa? Salkaa laga soo dhisaa xeedhada kuwaad ku dhaada 70% codka gobolka Awdal iyo Salal iyo Gebile ka raadi, 30-kana Burcay ka raadi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta Awdal Media Group, Boorama.